Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin hor leh oo la ogaaday in lagala laabtay baasabooro ay ka wateen wadamada dariska ah. Mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu awoodda badan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid noqday dadkii lagala laabtay baasaboor uu ka watay mid ka mid a wadamada dariska. Ninkan ayaa sidoo kale qoyskiisa kala cararay halkaasi oo ay u degnaayeen, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiin kale oo badan oo New Jubbaland iyo hirgelinteeda ku mashquulsanaa ay kala dhuunteen. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la warinayaa xalay inuu la kulmay xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland, uuna kala hadlay New Jubbaland iyo qorshaheeda iyo sidii loo hirgelin lahaa. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lacago fara badan ku bixinaysa in la aflagaadeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, waxaana saacadihii ugu dambeeyey kordhay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shacab iyo mas-uuliyiin kale oo xalfado qabtay islamarkaana aflagaadeynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isbahaysiga samata bixinta. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa ciidamo Sweden ka socda ayaa si qarsoodi ah lagu keenay Soomaaliya, waxaana arrintaasi ka taagan dood aad u weyn oo shaki badan dhalisay. Dowladda Soomaaliya sababta ay u qarisay maxay tahay? Waan eegi doonaa oo waan dul istaagi doonaa. Israel iyo Xamaasna waxay gaareen heshiis iyadoo la doonayo dhiigga ku daadanaya magaalada Gaza in la joojiyo. Heshiiskaasi muxuu ku tacalluqaa? Muhiimadiisu maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 9-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Tirada mas-uuliyiinta lagala laabtay aqoonsiga waddamada jiraanka la ah Soomaaliya ayaa aad u korortay, iyadoo mas-uuliyiin kale oo weli aan la soo gaarin laakiin aqoonsiyo ka wata waddamada dariska ah ay bilaabeen inay ka dhuuntaan barnaamijka New Jubbaland oo ay riixayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba sida wararkeenii shalay aad ku daawateen ilaa iyo xalay, waxaa jira mas-uuliyiin guddi ku jiray oo dowladdu ay samaysay oo loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan New Jubbaland iyo sida loo dhisi karo. Mas-uuliyiintan inta badan wadamada dariska ah ayaa la xaqiijiyey inay ka wateen baasabooro, laakiin markii falkaas ay ku dhaqaaqeen baasaboorradii ayaa lagala laabtay. Waxaa sidoo kale la sheegay in mas-uuliyiin kale iyaguna ay fariimo soo gaareen. Fariimahan inkastoo bannaanka aan lasoo dhigin, wadamada dariska ahna aysan soo qorin qoraallo ay ku sheegayaan in dad nooca iyo nooca ah ay kala laabteen baasaboorradooda, haddana sheekadan ayaa warbaahinta maxalliga ah aad ay u hadalhaysaa, baraha bulshadana aad loogu hadalhayaa. Haddaba dadka la sheegay in baasaboorada lagala laabtay waxaa ka mid ah mid ka mid a xubnaha ugu awooda badan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagala laabtay baasaboorkii uu ka watay mid ka mid a wadamada dariska ah.
Waxaana la sheegay ninkan in sidoo kale xaaskiisa iyo carruurtiisa uu kala cararay caasimadda mid ka mid a wadamada dariska la ah Soomaaliya, isaga oo ka baqaya in dhibaato ay soo gaarto, amaba isagaa si toosa loogu diiday in mid ka mid a wadamada dariska ah uu gudaha usoo galo. Keligii ma aha dadka ku lugta leh in ay carqaladeeyaan sida ay dowladahan u arkaan wadahadal dhex mara Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in New Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqeeda samaynta lagu dhaqaaqo, in ay cawaaqibkaasi wajihi doonaan iyaguna. Haddaba daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhoweeyey in aysan ahayn wadamada dariska oo keliya, wadamada caalamka oo dhan ay baasaboorradoodu kala laabtaan mas-uuliyiinta xilalka culculus ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba markii ay bilaabatay sheekadan ah baasaboorada ayaa la iska kansalayaa, waxaa dhacday in la waayey dad badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa fadhiyey, ra-iisul wasaaraha ag fadhiyey, warbaahinta ka hadlayey oo ka shaqaynayey in New Jubbaland la dhisayo lagana dhisayo Garbaharey. Waxaa la sheegay in qaar weli aan baasaboorradooda la kansalin, laakiin ogaaday in lagu soo socdo inay kala dhuunteen oo ay markaasi badbaadsanayaan baasaboorradooda. Waddamada dariska ah waxaa la geeyaa lacagaha laga xado Soomaaliya oo lagu maalgashtaa, guryaa looga gataa, ganacsiyaa looga furtaa, oo mas-uuliyiinta dowladda in yar oo Ilaahay cabsidiisa ay ku weyn tahay mooye, in badan oo ka mid a lacagaha ay xadaan dibadahaasay la aadaan oo waddamada dariska ay ugu horeeyaan. Marka qofka haddii baasaboorkiisa uu waayo, waxa uu weyn karaa hantidiisa, waxa uu weyn karaa wax walba oo waddamadaasi u yaala. Marka daawadayaal, waxaa arrintan ay noqotay mid hadalhayn badan ay ka taagan tahay. Shakhsigan ugu awoodda badan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaa la sheegay marka baasaboorkiisa la kansalay in caruurtiisa uu kala baxay mid ka mid a caasimadaha wadamada deriska la ah Soomaaliya. Marka daawadayaal, arrintii meel xun ayay kusii socotaa. Dowladda iyo dadka taageersan waxay ku eedeynayaan arrintan Axmed Madoobe. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe markii dowladda Soomaaliya uu ogaaday inaysan aqoonsan doonin ayuu bilaabay in fuusta uu kasoo riixo waddamo kale, halka dadka Axmed Madoobe taageersan ay leeyihiin Axmed Madoobe isaguna baasaboor ma bixiyo, maana ahaa muwaadin waddan kale, sidaas daraaddeed sabab isaga loogu eedeeyo maba jirtaba baasaboor qof laga kansalay ama dib loogala laabtay. Haddaba arrinta New Jubbaland oo weli taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre way wadaan qorshihii ay ku hirgelin lahaayeen, iyadoo beesha caalamku ay diidan yihiin, islamarkaana ay leeyihiin arrintan fowdo siyaasadeeda ka imaanaysa, khatar ayaa ka imaanaysa amni, waxaa loo baahan yahay in laga baaraandago. Haddii Jubbaland laga agdhiso Jubbaland kale, waxaa qasab noqonaysa in Hirshabeelle oo reer Hiiraan ay diidan yihiin laga agdhiso Hirshabeelle kale ama Hiiraan State, Galmudug oo dad Soomaaliyeed ay diidan yihiin qaabka ay ku dhisan tahay Galmudug kale laga agdhiso, islamarkaana hawshu ay sidaasi ku socoto, Koonfur Galbeedna Koonfur Galbeed kale laga agdhiso. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre go'aanay gaareen. Go'aanada ay gaareenna waxay tahay in Axmed Madoobe aysan mar dambe wadahadal isaga khasaarinayn oo aysan doonayn in ay waqti isaga lumiyaan, sidaas daraaddeed ay jeclaysanayaan in la dhiso New Jubbaland, iyadoo xubnaha beesha caalamka fariimahooda diidmada ay goor sii horeysay gaarsiiyeen Villa Soomaaliya, xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayna dalbadeen in ay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya hawshaasi ka istaagto, ayna dib ugu laabato wadahadaladii Axmed Madoobe horey lagula jiray. Dad badan ayaa iisoo qoraya: beesha caalamka maxay ka tahay Soomaaliya? Lacagahan la boobayo ee guryaha laga gadanayo, ee baabuurta laga gadanayo, ee dadka lagu caynayo la siinayo, ee dadka dowladda dadka u caaya, waxa ay yihiin lacago beesha caalamka ay bixiyeen. Ma aha canshuurta laga keenay Jowhar, tii laga keenay Baydhaba, tii laga keenay Kismaayo, tii Garawe laga keenay ma aha lacagahan. Lacagahan waa lacago beesha caalamka ay bixiyaan oo canshuur wadamo kale dadkooda ay bixiyeen Soomaaliya 70% miisaaniyaddeeda lagu kabo. Marka haddii 70% miisaaniyadda beesha caalamka ay istaagto, dowladda sidee ku shaqaynaysaa? Shaqaalaha dowladda sidee mushaaraad ku helayaan? Madaxda dowladda sidee howl ku qabanaya? Beesha caalamka, Ilaahay ka sokow, iyagaa gacanta ku haya dowladnimada Soomaaliya. Dadka qaar ee hawshan ka hadlaya, waan hubaa, ma aha dad dowladnimada wax badan ka yaqaan.
Laakiin waa dad siyaasadda uun Facebook kala socda ama idaacadaha ka daawada ama siyaasi iska taageersan oo qaab qabiil ku taageersan ama si kale u taageersan. Beesha caalamka marka waxay diidaanna, dowladda Soomaaliya waxay ku khasban tahay inay ka istaagto. Waxay ay beesha caalamka rabaanna waxay ku khasban tahay dowladda Soomaaliya inay raacdo. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Kismaayo wuxuu isaga doortay ma ahayn. Madaxweynuhu go'aana meel u yaalay oo ahaa loo joojin maayo. Laakiin waxaa taasi bedelay cadaadiska saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya way tiro badan yihiin, qaarna waa Afrikaan, qaar waa Asia, qaarna waa European. Marka daawadayaal, waxaa marka meesha taala cadaadiska beesha caalamka mar kastaahi dhinaca uu jiro in la raaco waa qasab. Dowladda Soomaaliya New Jubbaland mar hore ayay hirgelin lahayd. Reer Gadana diyaar bay u yihiin intooda badan, siyaasiyiintooda diyaar u ah in New Jubbaland la hirgeliyo. Laakiin caqabadda waxay ka timaadaa beesha caalamka oo yidhaahda haddii Jubbaland kale laga ag dhiso Axmed Madoobe, dhibaataa bilaabanaysa, dhibaatadaasna xalkeeda in la helo aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Haddaba marka daawadayaal, dhinaca Jubbaland fariimaha iyaguna dirayaan oo ay saaxiibada Soomaaliya u dirayaan, ay ku sheegayaan xaaladda soo kororta, tallaabooyinka ra-iisul wasaaraha uu qaadayo, tallaabooyinka madaxweynaha uu qaadayo, tallaabooyinka ay qaadayaan wasiir Fartaag, wasiir Cali Xoosh iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aada ugu jajaban in New Jubbaland laga dhiso magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, marka mas-uuliyiin badan oo waxaad weyn doontaan oo idaacadaha taagnaa oo Facebookyada wax kusoo qori jiray oo markastaahi Axmed Madoobe weerari jiray ama New Jubbaland taageeri jiray ama siyaasadda dowladda ee Jubbaland ka hadli jiray oo isgaabiyaad arki doontaan. Dadkaasi haddii aad weysaan, waa dadka baasaboorada laga kansalay ama halista hadda ku jira oo baasabooradooda weyn kara. Waa wax caadi ah, waa wax arrin banaanka taala. Kolley waa la heli doonaa liiska mas-uuliyiinta laga kansalay baasaboorada, inkastoo magacyadooda qaar aan hayno, kuwa kalena aan baadigoobayno. Baasaboorada ay wateen iyo waxooda dhan in la keeno waan rajaynaynaa biidnillaahi kariim. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in dhaqaale fara badan ay ku bixiso sidii loo cayn lahaa xubnaha mucaaradka ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyo. Tan iyo shalay xalfadaha Muqdisho lagu qabanayay waxaa looga jawaabayey hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal agoona haysata oo sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud ay habaryar u tahay, dantuna ay biday inay dawarsato sababtoo ah gurigeeda laga burburiyey. Waa hooyadii $2,150-ka maamul aan iraahdo xisbiga Himilo Qaran uu siiyo Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Sidoo kale waxaa ka horeeyey aabe Soomaaliyeed oo 90 jir ah oo madaxweynaha ku hayb ah oo isaguna Muqdisho lagu garaacay. Haween kale ayaa loo qabtay shir oo qaarkood mas-uuliyiin ah, qaar kalena iyagu dowladda taageersan. Waxay aflagaadeynayaan Sheekh Shariif. Waxay leeyihiin qofka ha ajnabi ah in xabadkaaga aad ku hordisiiso waa dembi, Sheekh Shariifow. Waa hooyadii markii Sheekh Shariif uu adkeysan waayey uu soo istaagay, uu yidhi raalli noqo, madaxa uu ka taabtay. Waxay yidhaahdeen xabadkaaga aad ku hordisiisay, sidaas daraaddeed shareecada Islaamka aad ku xadgudubtay. Marka waxaa jira wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Eelaay, isaguna xalfad ayuu ka qayb galay. Dadka isaga uu matalo ee Digil iyo Mirifle wuxuu ka dalbaday in banaanbaxa mucaaradka ay abaabulayaan aysan kasoo qayb gelin. Horaan sidoo kale waxaa fariin noocan oo kale ah diray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan. Dadka aflagaadeeya mucaaradka waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ay is ururiyeen, wasiirada kale ee dowladda federaalka Soomaaliyana ay is ururiyeen, laakiin shakhsiyaad kooban ayaa mar walbaahi mucaaradka aflagaadeynaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeeno ka hor hadlayay ayaa waxa uu dalbaday in kaftankii uu soo dhammaaday oo bannaanka lasoo dhigi doono dadka lacagaha ku qaata inay dadka caayaan, hoteelada jiifa maalinkii 1000, $2,000 ka sameeya inay caayaan mas-uul Soomaaliyeed, isagoo sheegay in xaniya kataabad baashu ay gaari doonto. Haddaba banaanbixii maanta ay qabsan lahaayeen xubnaha mucaaradka ah waa uu fashilmay kadib wadahadal dhex maray Mahad Maxamed Salaad, Taliya Asadiano iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo xalay shir jaraa'id ay qabteen xubnaha isbahaysiga samata bixinta, ayna sheegeen in ay hayaan xog ku saabsan In halis amni ay jirto, sidaas daraaddeed 10 maalmood gudahood mar kale la qaban doono dibadbax dowladda looga soo horjeedo. Marka daawadayaal, waxaa muuqata tirada dadka dowladda u shaqeeya, dadka qaarna ay daacad iska yihiin oo xalfadaha in loogu yaro ay iska imaanayaan, dadka qaarna lacaga ay ku qaataanba in dadka ay xalfadaha ka dhex caayaan ama Facebook kusoo caayaan, inay aada u korortay, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeysan tahay inay kobcisay ama ay naaxisay qabyaaladda. Hal qof haddii uu dowladda wax ka sheego, dad ayaa qabiilkiisa aflagaadeynaya, dad ayaa waxa ay keenayaan xog isaga ku saabsan, run iyo been waxay noqotaba baraha bulshaday ku baahinayaan, sumcad dil ayayna ka shaqaynayaan, taasi oo ah mid looga cabanayay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay uga cabanayeen xubno uu ku jiro madaxweynaha hadda talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale ee daawadayaal, waxaa lagu waramayaa in si qarsoodi ah Soomaaliya lagu keenay ciidan ka yimid waddanka Sweden. Dowladda Sweden ayaa si qarsoodi ah cutub military ah oo qaas ah uga soo dejisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Daawadayaal, waxaa la sheegayaa marka in arrintan ay dowladda Soomaaliya qarisay, iyadoo dood dadweyne oo baarlamaanka ah, ciidankan ma imaan karaan Soomaaliya mise ma imaan karaan, maxay ku imaanayaan, mandatekooda muxuu noqonayaa, goormay baxayaan, iyadoo aan la ogeyn in si qarsoodi ah dalka lagu soo geliyey ayaa wararku ay sheegayaan. Diritaanka askarta Swedishka ah ee gudaha Soomaaliya loo soo diray oo koox yaroo sirdoon ah oo ka tirsan guutada amniga 13aad ee ilaalada boqortooyada ay qayb ka yihiin, la sheegay inay qayb ka tahay heshiiska saaxiibtinimo iyo heshiiska amni ee Sweden iyo Soomaaliya u dhexeeya. Haddaba waxaa la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, laakiin dowladda Soomaaliya wax macluumaad ah oo ay ka soo saartay arrintan ilaa iyo hadda ma jirto, waana arrin aad loogu hadalhayo guud ahaanba baraha bulshada. Ugu dambeyn, Xamaas iyo Israa'iil waxay gaareen heshiis is afgarad oo lagu soo afjarayo dhiigga in muddo ah ku daadanayay magaalada Gaza, sida ay xoguhu xaqiijinayaan. Qodobo badan ayaa lasoo bandhigay oo la sheegay in Trumpna uu qayb ka yahay dadaaladan, islamarkaana la qaboojin doono xiisadda. Trump waxaa la filayaa inuu tago dhulka Yahuuddu ay maamulaan Jimcaha, sida qorshuhu uu yahay, islamarkaana heshiiskan iyo dhamaystirkiisa uu qayb ka noqdo. Waxaa jira markaa isdhaafsiga maxaabiista oo hadda qorshaheeda la diyaarinayo, waxaana sidoo kale la diyaarinayaa qorshihii gantaalada looga joojin lahaa dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin oo dhibaato adduuntii ugu darnayd dabcan ku jira. Ku dhawaaqista Trump uu ku dhawaaqayo in uu isagu tegi doono dhulka Yuhuuddu ay maamulaan ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid dhab inay tahay tusaysa in dagaalkan uu soo dhammaado. Qatar ayaa ka mid a dalalka gacanta ka geysanaya wadahadalladan, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar ay sheegeen inay ku hami weeyihiin howlahan sida loogu talagalay in ay usoo dhammaadaan. Sidoo kale, dabayaaqadii bishii Sebtembar, Trump wuxuu shaaca ka qaaday qorshe ballaaran oo ka kooban laba qodob oo lagu soo afjarayo dagaalka. Qorshahan in qayb ay ka tahay ayaana la filayaa howlaha hadda socda. Marka daawadayaal, arrintan waxa ay farxad gelinaysaa muslimiinta dunida oo aada uga walaacsanaa xaaladda Gaza, islamarkaana mar walba u duceynayey ee reer Khazana in maalin maalmaha ka mid ah ay heli doonaan nasriga Ilaahay oo ay dhibaatada ka bixi doonaan. Iyaguna way og yihiin, muslimiinta dunidana aad iyo aad ayay u og yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.